Okay, muhiimadda haddii bilow aad tahay, maxaa kuuga habboon? Awalan, knowledge inaad heshid, waqtiga kugu qaadan karto inaad full course sida hadda aan soo dhigi doono aad ugu faa'iidaysatid. Cashar walbana, maalin walba cashar cusub aan soo geliyo website-ka. So cashar bilow ilaa expert casharada ay ka dhamaanayaan, maalin walba muuqaalkiisa inaa website-ka idin soo dhigo. YouTube-ka maaha, okay? YouTube-ka laga yaabo inuu playlistiga iyo muuqaalo badanoo horey ugu jiro inay xogoo dad wereeriyaan, laakiin qaab package ah oo koorso ah oo dhammaystiran in siday tahay aan website-ka usoo gelino, maalin walbana muuqaalkiisa aad sidaa ku heshaan. Qaybta ugu horeyso aan kaa rabo haddii bilow aad tahay inaad xooga saartid, marka laga soo tago basic of forex, waxay tahay technically istaraatiijiyadda backtest iyo forward testingkeeda inaad xaqiijisid inta aadan howlo lacag raadis aadan galin. Technicalka siday tahay inaad meel saartid forward test iyo backtestigaba. Backtest waxaa la yidhahdaa markaad cashirka baranaysid, fursadii hore suuqa samayn jiray, conceptiga aad baranaysid mise fikirka aad rabtid inaad suuqa ka dhexashid ma ku jiraan. Forward testingkan waxaa waaye markay kuu dhammaato casharadii technicalka ahaa inaad account demo ah furtid, aad muddo 2 isbuuc ugu yaraan aad trade ku dhistid inay shaqaynayso, win ratekeega, managementgeeda, qaabkay fursadaha u bixiso, scenaariyooyinkay ku bixiso, inaad waqti siisid. Sidoo kale, fundamentally inaad understand economic news, geopolitics. Waa inaad fahantaa saameynta newsada iyo geopolitics ay ku dhisan tahay, isbedbedelka marxaladaha dhaqaalaha marka lacagta aad trade garaynaysid, especially haddaa USD dollar tahay oo DXY trade garaysid. Waa inaad fahantaa waxyaabaha package ah saameeya inay dollarka hoos u dhaco, us dollar kor u kaco. Fundamental koorsadeedana ayadana isla waxaa ku heli doontiin casharada aan idin duubay, aan waqti fiican aan geliyey. Sidaan sheegayna, just waxaa waaye qof walba siduu ku baran lahaa cilmigaas. Wax muhiimsan hadda waxaa waaye markaad fundamental iyo technical fahantid, risk management and plankaagana inuu ahaado mid kan ugu sareeya ah. Siduu ku noqon karaa marka risk management oo block ah? Sidee ku dhisi karta? Oo laf dhabarka trading waxaa waaye xakameynta khasaaraha. So qof markuu trader yahay, wejiyadan, stepyadan ayuu maraa, jaranjaradan. Aniga badnaa meesha ugu badan aan ku harnana waa qaybtan. Qofkii aqoontii markuu helo, wuxuu isku maleeyaa inuu already wadadii loogu talagalay mise sidii loogu talagalay inuu guuleystay, mase way ka duwan tahay. Waa jaranjaro u diyaarsan aan dhihi karo sida nolosha caadigaba aan u marnay ay loo maro. So any shay walbo oo maaragtay inaad guul fiican ka gaartid, waa in aqoontii sida loogu talagalay aa u heshaa. Knowledge first, ereyga ugu horeeyo aadan ka kaftamin waa inaa aqoontii heshaa. Get some info, waa inaa informationka sida u shaqeeyo iyo waxaan waxay yihiin aad fahamtaa. Waxaa ku xigo inaad wax joogtay, sida consistency lagaa helo. Tusaalehaan, cilmigaad baratay, laakiin maalinkaad barataa kugu dambeysay inaad xataa ku shaqaysid mise aad chartka furtid mise aad wixii aad baratay joogtayntoodii lagaa waayo. Waa inaad ku dabaqdaa discipline. So mar walba marka meesha waxaa ka fahmi kartaa chartka kor uu aadaya markaad go from zero taagan tahay. Halkan levelkan waa levelku intaadan wax bilaaban aad joogtid, waa zero, waa zero knowledge, waa meeshii levelka hoos uu qofka ka bilaabo. That's the fundamental base. Basekaas markuu qofka ka bilaabo, uu helo aqoontii, wuxuu kor u kacayaa percentage oo ah in guushiisii qayb ka mid ah tallaabo ayuu kor u qaaday qofkii. Tallaabada uu kor u qaadayo waxay ku qaadan kartaa marka hal bil ilaa 2 bilood ugu yaraan cilmiga celcelis sidii loogu talagalay inaad war ugu keentaa. Bishaas iyo halka bil waa waxa u baahan tahay inaad joogtaysid. Consistencyga kuu soo haray ayadana waxay kor kuu qaadaysaa percentage ka mid ah guushaadii inaad u dhowaato, percentage ka mid ah ee guushaadii inaad u dhowaato. Intaa masla fahanay? So now waxaa ku xiga graph downfall. Takes time, time ay qaadanaysaa wixii inaad ka guul gaartid. Awalan ko wixii inaad aqoonti heshid awalan, joogteyntiina waqtigay qaadanaysaa. Qofka in wax joogteeyo bilowga, markuu bilaabo qofka inuu joogteeyo way adag tahay. Haddana another step kaloo kor u kacaya, then haddana downtime uu galaya, time ay qaadanaysaa. Haddana wuxuu u baahan yahay qodob kaloo la yidhahdo discipline. Ereygan disciplineka Waa qodobka noloshaada ka dhiman. Project walba, nolol walba, xad walba aad qabanaysid, wax loo baahan yahay oo guusha kow ah. Disciplineka, qof markuu wixii barto siday tahay waa inuu ula falgalaa, uusan wax ka duwan iyo nidaamo kale ka duwan uusan aadin. Then waxaa xiga focus, inaad wixii wax focus garayn kartid. Tusaalaan, shayaad qaadatay, waxaa rabtaa inaad trade garaysid currency pair beri, crypto beri, oil beri, metals, 150 shay inaad isku keentid. Focuskaaga hadduu yaraado, waxay noqonaysaa meesha saxda ah guush ay kaa jirto garan maysid. Marka waxaa noqonaysa qof roadmap ku jiro. Focuskaaga waa inuu fiicnaada. So patience ayadan waa muhiim. Inta marka waxaan qodob aad maraysid, waa inaad dulqaadkeeda yeelataa. Waxay qaadan kartaa sanad, 6 bilood, 3 bilood, hadba timekay ku xiran tahay. Patience inay meesha taasho. Haddaysan patience jirin, then kuwan kullina ma shaqayn karaan, because waqti ku filan maadan siinin. Waxaa laga yaaba adoo guushaada soo dhowdahay, meeshii loogu talagalay ay soo istaagtay, wax yaroo ku niijibiyey mase wax yaroo kaa khaldamay, inaad dib uga baxdeed wixii dhan, haddana kow another trial kale, shay kale isku dayid. So then patience, marka intan oo qodob isla heshay, knowledge aa heshay, joogteynta lagaa helay, disciplineka lagaa helay, qof naftiis xakameyn kara aad tahay, focuska inaad diiradda saarto lagaa helay, dulqaadkii lagaa helay, shaygaa shayguu doona ha ahaado, even everything nolol kale aad dhisaysa ahaado, guushaada waa gaaraysaa. So intan oo qodob, inta traderka aniga hadda aan xogtooda hayo, disciplineka waa meesha ugu dhib badan ee la macaamilaan. Waxaa soo xigo patience saaxiibo. Labadan waa labada qodob oo qof walbana ku dhiban yahay markuu noqdo qof rabo inuu guushii haleelo, laakiin weli sanado badan ku qaadanayso. Qofna waxaa arkaysaa 6 bilood gudaheedu ku jira, qof 2 sano kaga jiray suuqan kaga horeyn uu ka fiican yahay, asagoo fahmay qodobadan inay yihiin qodobada blockchainka mise lafdhabarka mise fundamentalka block backstonku ah qofkan meel ku gaari karo. Qofna wixii uu fahamsan yahay, laakiin action ficilkiya marka qofkii ay waqti ku qaadanaysaa. I hope inta anaa isla fahmay. So marka haddaa beginner tahay, assume oo haddii cilmigii sida loogu talagalay aa u hesho, waddada ku sugaysa waa waddada ee ma ahan wadda fudud oo lagu leeyahay technically baro, then kadib suuqi waa taqaanaa. Technically waxay hoos imaanaysaa knowledge, risk management waxay hoos imaanaysaa knowledge, fundamental waxay hoos imaanaysaa knowledge. So consistencygii iyo disciplinekan iyo focuskan waa wax shakhsiyadaada ka duwan qofka kale suuqa kugula jiro inaad la timaadid. I think pointiga waa point aad u muhiimsan dadka bilowga ah. Arrintaas dardaarankaas aydan siinaya. Koorsadana sidaa sheegay, xogteedii nidaam walbo iyo meel walbo ka heli kartiin waa website-ka. Please Discord imo haddii aadan ku jirin linka saxda ah. Wuxuu saaran yahay website-keena aan ku sameynay update. Okay, website-kan asagana waqti badan iyo juhdi badan kadib we are live sida ugu fiican. Keliya hadda waxa dhiman waxaa waaye koorsadii noo duubneed oon bishay hadda lasoo dhaafay inaan soo geliyo, ayadoo wax free charge ah, wax lacag ah aanan ahayn, bilow ilaa expert, oo qof walbana si xor ah isku bari karo koorsada. So haddii marka Discordka linka u baahan tahay, Ugaas FX mise Ugaas Trading Google-ka ku qoro, waa kan Discordka halkan uu saaran yahay haddii aa u baahan tahay. So Discordkana muhiim waay qof walbana inuu joogo. Waa meesha keliya aan rabo insha Allah inaan focus kaga siiyo. Laba qof hadda online haddii ilaa iyo qeyb wuxuu leeyahay marka member zone ah. Then meesha waxaa ku qoran live entry. Live entrygan fudus qofka account haysta waa. Haddii marka Discordka aad kusoo dhacday oodan arrimihiis iyo wixiis aadan ogeyn, qofba meesha ugu horeysa oo kuu banaan waa meesha qof walba xogtiis kaga soo qori karo oo aniga update ah ku kala qaadano. So setupka asagana halkan waaye haddii ay noqoto. Then journalkana asagana weekly halkanaa soo dhigi doonaa, tradeda maalinka khasaar halkanaa soo dhigi doonaa, tradeda isla maalinka faaidna halkanaa soo dhigi doonaa. Support contact ku leeyahay. Support contactga waa meesha aad si toos igala soo hadli kartid. Haddii kalena open ticket samaysan kartaa, then howsha waa intaa. So Discordka kuma sii daahay, arrintiis meesha uga sii baxaya.